Salaamu calaykum, Maamalyuun, waan ku salaamay, habaryar.
Tee baa tahay? Ma gabadhii magacaan iska lahayd baa tahay mise mid soo xagaa?
Haa, gabadhanaana habaryar ayaa igu kaa diray. Habar macan, maxaad igu caayaysaa? Waa yaabe.
Horta adoo tuugo ah haddana inaad qayliso waa laga qurux badan yahay, moogta.
Yaa, maxaan kaa xadan tuugo ku ahay, Malyuuney? Yaa?
Dumarland yaa iska leh?
Dumarland adaa lehe, aniga adaana madaxweyne yahe. Midda kale heedhe, dumarlaannimadana waan kuu daayaybe, maxaad igu haysataa, habar yar? Aga qofku waxan waa iska kaftan uun. Maxaad igu haysataa, ad igu caaysa, habrare? Soo inaad iga xishootid maaha.
Dee doqon baa taha. Kaftan maxaa ka dhigay? Dumarland ma kaftan baad moodda inuu yahay?
100% bal iga raali ahow, waa habarare, caydan iyo dee Tumbaraacan iyo waxaan iga daadee aga.
Heeska tuur. Heeska. Heeska tuur, heeska. No, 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 no. Rag baa baddan kugu soo tuuray.
Heeska tuur. Maxay tahay? Dumarku maanay fanaaniin u baahnayn oo xukunkaagu adiga boqortooya maadan adigu doorasho gelinoon wax gelinoon.
Of course. Anigu
Maxaa kaa qaldan, habre?
Naa i dhegayso hoy, shalay doqonsanayda
Anu madaxweynenimana ma rabe, habarare, ma iga leexan kartaa dee anigu?
Anigu madaxweyne meeyey, qaxaabad yahay kokrada madowle, tuugo adiga ah oo weliba rakaa cilbeela. Rag baa ku qaatay, rag baa ku ceebtan ku saaray, rag baa ku cilay, rag baa baallaha kaa rifay. Naaminaya shalayna nin baa ku abiyusay, nin baa ku dulmay, maantana waa kana adigoo dhakookara weyne, waa ku kana.
Nin iyo naagtoona aniga ima dulmine, anigu nin iyo naagtoona ima dulmine. Biniaadankuna way xanuunsadaan, habarare. Anigu dadka waaweyn inaan caayo ma barane, iga xisho, habarare, imana ku caayan anigu ma doonaye. Nin iyo naagtoona aniga ima dulmi karee oo biniaadanku maanay xanuunsan karin.
Dhegayso.
Heesta Dumarland waxaa sameeyey abwaaniyad.
Dee raalli noqo baaban ku idhi, ani kaftan ba iga ahayda. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, 1001 jeer raalli noqo.
Ma jirto.
Hee.
Adiga hadday caayiye maaha, soo adiga hadday caayiye maaha, soo adiga hadda naqsanaya maaha.
Maxaan kugu caayay?
Dee waxaad igu cayday, maxaad igu haysataa? Waxaan kugu haystaa, naayaa, Dumarland dhiig baa kusoo daatay, boqollo aan dhalay baa, naayaa, xabad saa loola dhaca, adigana dheeldheel bay kaa tahay, naayaa, mulac ba mataqaanaa.
Habareere, raalli ahow. Anigu dumarlaana waxba kama ihi, adiga madaxweyne iyo adaan ku aaminsanay, magacaadaa keenay. Habareer macaan, raalli noqo, habareertay baa tahay, iga xisho. Dhiig iyo dhalashaan wadaagnaa, iga xisho, habareere macaaney. Aniga cadow ha iisoo raacin, Malyuuney.
Dhegayso, wax kuu sheegay.
Waxaan hadduu kaa run yahay adigu madaxweynaha dumarlaan tahay, dumarlaannimada ha ku qabato dee, habarre. Anigu yaan la ii kaa soo dhexmarin, habarre. Af kalaad ku hadlaysaa, habarre, afkii Malyuun ee la garanay ku hadal.
Waa ayo afka kalaan ku hadlayo hadda i caayaysa?
Habaryaray macaan, ayaan la ii kaa soo dhexmarin. Anigu waxaan ku dhahay yaan la ii kaa soo dhexmarin, habaryaray. Aniga cayda iga da iyo aflagaadada weligay Allahay kuma caayin, kuma aflagaadayn. Ereygaasa iga soo baxay. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Madaxweyne dumarlaanna ma rabo, mana ihi, mana sheegan. Intaasna kaftan bay iga ahayd. Ma ii maqashaa, habar? Xagee loo dhaafaa?
Rag baa isray dheh, rag baa iga ciilbeelay dheh, rag baa dhiiqada igeliyey dheh, ku dheh. Ilaa waa baqaysa, Hargeysa joogtahay, hadal.
Rag maxaya?
Rag baa igeliyey dheh, ilaa rag baa jambalkan kuu tuuray, inaan ku cunayana way ogaayeene. Horta inaan habaryar ku ahay way jirtaa, sida la sheegayey gabar
Ee habaryaray macaane, habaryar baad ii tahaye oo habaryar baad 1000 jeer iyo 1 jeer waxaan ku ka raalli noqo ereygaaye igana.
Ha oranin. Maxaad ii caayaysaa ha oranine. Habaryaray, khalad baan kaa galay, raallina ahaw. Haddaa i tiraahdid, aniga qalbigaygu waa xabxab, waa macaan, waa malab. Laakiin inaad iska dhigtid durba waa la ii kaa soo maray, aniga la ima diro. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay aniga inaan la i dirinin. Anigu gabar xanuunkana kuuma diidinin, Allaha ku caafiyo, kuguna wiirsan maayo.
Habaryaray, anigu waan xanuunsaday, haddana waan fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Naag baa shalay oo dhan igu dhiiqaysanaysay, cadow badan baan leeyahay, meel aan istaagaan laahay, waan wareeray, stress bay igu rideen dadkani. Aniga iska kay nabadgeliya haddaa Ilaahay taqaanaan.
Anaa kuugu talagalay stresska inuu kugu dhaco, because aniga magacan stress baa iigu soo dhacay. Magacan waa la igu soo dilay, magacan waa kii aan isku qaawiyo, qaawanta la igu caayo. Maanta maliyo waa qaawan tahay, waa magacuu igu soo maray, waa magacii waalidu igu soo martay, waa magaca markaad nimanka u heesaysood lahayd anaa nin rageed hantiyey. Aniga usha igu dhacaysay, usha igu dhacaysay, ma fahantay? Markaad lahayd gabar walba aniga wanaagiinaan jeclaha, haddaad adinku wanaagayga arki weydeen, sidaad gabar u tahay baan gabar u ahaa. Agena is number. Waa kaa age weynaan karaa, waa ku dhali karaa, hooyo waa kuu noqon karaa, habaryar waa kuu ahay. Laakiin waxaan diidayaa nin xun oo dayuus ah baa isku keendiray. Inaad iska fiirisaan heesaha marka la idiin dhiibayo, nooda aa barataan. Adigoo dhibaataysan bay dhibaato ku geliyeen. Wallaahi inaan qof baraha bulshada ku geli jooga uusan ku dhibaatayn. Nimankii heeskaa kuu dhiibay baa ku dhibaateeyey, habaryar, waana ku aaminsanahay nimankii.
Dumarland anigu dee Adigu haddaad madaxweynaha dumar laan tahay, aniguna inaan fanaanada dumar laan noqdan, habar, maxaad iigu diiday?
Ma anigu madaxweyne ma ihi.
Hee.
Horta aniga title-kayga iyo ogolow markuu baraa title-kayga ilaa waa waxbaad ku maqnayde nin baad aniga queen of Dumarland baa lay, Queen MMS baa lay dhahaa.
Ii sheeg. Ii sheeg.
Dumarland madaxweynaheedana gabar Sahare Cali la dhaho oo Ilaahay ka taxadaray oo 10-kaas sano oo anigu aan hadlayey saa garabkayga u taagnayd oo heer la gaaray la dhaho waata ilaa wixii oo dhan ma ogido, ninbaa hoosta ku gashaday. Wixii dumar ku dagaalamayeenba maad ogeyn, magacii oo diyaarsan baa lagu yidhi madaxweynaha Dumarland noqo. Madaxweynaha Dumarland naagaan la taaban karin.
Maya. Layma dhihin, layma dhihin madaxweynaha dumar laan noqon, layma dhihin. Afka igaga dhacay. Waxaan ku uri hilmaam hadalka kuma jiro, habareer macaan. Madaxweynenimaanan rabin, dumarlaannimaanan rabin. Anigu waxa weeyaan dee haddii aad fanaanada dumarlaan iyo ogoshahay waa noqon, haddii kalena waaba nidiin dayna, habareer macaan. Anigu wallahi social media TikTok anigu waxba kama aqaani.
Quruxda badan ahayd, markii aad gabadha qurux badan ahayd, horta marar badan waa kaa naxaayo. Anigu DDS iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadku watay intaba waa jeclaha oo gabadh DDS
Habareer, si xun baad igu socotay, si aan dadka maxaa la yidhahdaa dad jidh iskugu yaala ayna iskugu soconin baad igu socotay. Anigoo gabadh yaraad islaan gabowday baad ahayd igu tiri. Anigu haddaan wax dhalay iyo haddaanan wax dhalinba da'daydu waa la wada yaqaanaa, waana la wada garanayaa. Fankaan ku dhex koray, habareere macaane. Iminkana de waan xanuunsaday, waanan haddana alxamdulilah waan soo fiicnaanayaa oo waan ladanahay. Maxaa la yidhahdaa, fankaygii hawlahaygii baan iska sii wadanayaa. Laakiin habareere macaan, anu TikTok wax aan ka aqaana ma lahan. Meeshan waxaan ku dhiiqaa la iswada gelinaya. Shalay naag baa intay qol iga yeedhay bay igu tiri i caawi baad lahayd. Anigu caawinta aan bili aadan ooga baahanahay waxay tahay ayaan garan waayey, ma fahantay? Marka habareer macaane, anu meelahan kama hadla yaqaano, laakiin waxaan kugu soo koray inaan horta adiga ku raali geliyo. Waxaa la inoo waa laynoo kala sheekeeyey, waxaa waxba kama jira. Madaxweynenimo xaaraan buuba iga yahaan ku dhahay, mana rabo, mana dhihin madaxweynaan ahay.
Habar yar, khaladkaaga qiro. Habar yar, cid noo kala sheekaysay maana. Waa kana afkaagi, waa kana afkaagi. Maxaa habar u leedahay?
Waan hilmaamay habar, waan hilmaamay, waan hilmaamay, waan iska dhahay. Adiga waxaas iska de waa iska hadal, hadal moogtahay, hadal waa iska miskiini.
Maxaa dadka u leedahay? Horta haddaadan hadalka, waa runtaa, qofka bini'aadanka hadalka waa la kala dhihi ogyahay. Aniga horta gabar baa taha, gabarna waan dhalay anigu. Hooyadaana waa dhimataa la yidhi, hooyada kuu nool maantaan ahaa. Habar yar, dhiiqadan gabdhaha raggaa gasha, gabdhihii ma accept garayn karaan. Anigu maanta accept garay kuma balihiyo. Markaad Addis Ababa timaadid ogolow, samaad garanin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa habar, anigu qalad kastoo dhacay, horta qalad see u dhacay lama dhaho, qalad seeba u dhacay lama dhaho, laakiin see wax looga qabtaa baa la dhahaa. Horta magacan gabadhii dhahayso dumarlaan baanahay, anigu uma diidayo, laakiin gabadha heeska haddaad intaad hees ay soo qaadaan ay magacayga ku dari lahaayeen, waan kaa xishoon lahaa. Number one, halkaasay horta sheekada ka qaseen. Number labo, habar yar, gabar aniga wax iga baratay oo dhexda xiratay haddaad ahaan lahayd, maanta hantidii yaa haliyey Cabdi Maxamuud Cumar, hiiladii uu kuu hiiliyey hantideeda maanta inta naag gaari ku wadatay baalkii Jigjiga ama intay waxeeda gadatay oo magaalo kale ka gadatay saa u xarago haddaad ahaan lahaydna kuma maageen. Gabar yar baa tahay, waa lagaa caqli badiyey oo agree. Qaran dumis baa dhacay, qarankeenni iyo madaxweyneheenni iyo dowladeenniba way jabtay. Maqlaysaan mar dambe ma haysto. Waxa qaladka galayna waa saddex nin.
Gobonimo anigu waxa weeyaan, Malyuune, waan kaa xishoodaa, waana ku aaminsanahay. Maxaa la yidhahdaa, magacana inaad dhibaatooyin badan usoo martay waan maqlaa, kugumana haysta habar. Wallahi ereygaasi si kaftan uu iga dhacay, kana raalli noqo habar macaan, ha igu soconin, cadowga ha ii jabinin, hareeraha lay haystaa, meel aan maraan laayahay. Waxaan ku yidhi camal baa layga dhigtaa, habarre macaan, iga laandheere.
Cidda ku haysata anaa habreertaaya, ii sheeg, ii sheeg cidda ku haysata, ii sheeg.
Wallaahi inaanan dumar aan aqoonin baa iga hadlaya oo igula shalay oo dhan qol bay timid oo nacaawiyay tiriyo maxay bay tiri, wax aanan dhihin baaba layga samaynayaaba, erayo aanan ku hadlin baa layga samaynaya. Ani caawintan naag xun oo qol soo furatay aan ooga baahanahay maxay tahay? Shanta Soomaaliyeed baa yaqaanay. Haddaan u baahanay maan cumaamad soo dhegsado, maxaan anugu ka odhanaya naag i caawi? Shalay oo dhan bay lahayd way ani iyadu naag aanan ismaqlin yaa intay liinkii soo dirtay ku tiri kaale nala yara xaraabayso, heesaan iska qaadqaadanaya TikToka soo qabso. Iyay haddana sheekadii ii bedeshay, dhiiqa i gelisay oo iga dhigtay naag dawarsanaysa. Anigu naag dawarsatana waa ka sharaf badanahay, habareeray macaanay. Anigu kumana aflagaadeynin heesta dumarlaanna. Heeso yacni heeso waa loo xilka xil, xilna waa xil, waxna waa heeso, habareeray macaanay, ma fahamtay? Habareeray, anigu hayla guursan baan dumarka usoo qaaday. Maxaa la yidhahdaaye, waxaan usoo qaaday, maxaa la yidhahdaa, dooq digaaglaha guursan baan usoo qaaday. Dhinacaygan kasoo xabaday ritay.
Habarir macan, anigu ma rabo madaxweynenimo. Xilkaad adigu joogtid kuguma haysto, cid kale oo joogto kuma haysto. Keliya ta, habarir macaan, anu heesahayga waxaygaabaan iska wataa, dee fanaanadna waan ahay. Keliya waa intaa, habarir macan, bes. Aniga ma doonayo inay, maxaan ku rahdaa.
Horta xalay waxaan ka helay maraad qolka Daahir Calasow lagu soo saaray. Anuguba ninkaas waa iga baloogan yahay, laakiin qol kalaa laga soo xiro laga dhegaysanayay. Sidaad u tiri, anigu mana dawarsanayo, dawarsina qolkan uma soo fariisan. Yaa maraad tiri, horta anigu waa kaa helay saa u hadashay oo aad u diiday in lagu bahdilo qolkii Ozil oo dayuus ahna. Markaa tiri aniga uma baahni in la ii dawarsadana, waa kaa helay oo inaad weligaa hankaaga dhulka dhigtid aniga waa kugu raacsanahay, inaad hankaaga kor u qaadatid, because kulligood waa asxaan kuu samayn mayaan. Nimanka naagaha hoos naagaha nimanka hoos fadhiyana kulligood waa luusaro, kulligood oo dhan waa qoyan, kulligood oo dhan waa qurmuun. Kuwa ku cunayo raba inay fiyuga ragga qolka ugu shidaana kolle waa kuwaas. Bagaadna u diiday, qabiil baad ka dhalatay, tol baad leedahay. Xalana waxaan maqlayay tolkaa inay dheheen annagaa gabadhayada cimaamadanayna. Tolkaa hadday ku cimaamadaan, maanta gabar reer ka dhalataa tahay, waa lagu cimaamad karaa. Habaryar baan ku ahay. Shalay wixii dhacayna ciilka iyo ragga meesha soo galay adiga kumaba ciishoon. Waxaan u ciishooday nimanka saddexda ah ee luusarada ay Hargeysa jooga oo kuusoo dhibay. Haddana adiga markaan kaa, adiga horta waa kaa degay, raalli ahaw, anigana waad raali gelisay.
Bas habar macaan, Gobonnimo, gobonnimo, habar macaan.
Isma dheeraan nahay, maalin dambe kaama hadlayo. Waxaan kaaga hadlana hadda meesha ma yaalaan. Habaryar, I love you so much, waan ku jeclahay, habaryartaa baan ahay. Allaha kuu boogadhayo, cadowga Allaha kaa qabto. Laakiin aniga iyo saddexda nin oo Hargeysa joogta markaasaan usoo fariisanaya, markaasaan qoorahooda iyo kastuumahooda iyo awalba weji ma ay lahayn. Ya waa caagado, waxay weji leeyihiin ma laha. Hadday weji leeyihiin gabadha Soomaaliyeed iskumay jibiyeen oo heese isugumay dhiibeen. Habaryar, dumarlaan cidi kaama xigto, laakiin dumarlaan qofkii heesku haddaad u qaadaysid MMS baa noo keentay baad dhihi lahayd. Intaasaan anna ku qanci lahaa, adigana aan wax lagaa sheegeen cirkaa lagu marin lahaa. Waa ku jeclahay, wixii kusoo gaarayna waa ka xumahay. Nin xunna xila ma ahan, wixii kusoo maray ka mayro.
Maya habaryar, Habaryar, maya, ma doonayo inaan imika cid kale u gafo iyo inaan cid kale soo hadal qaado. Anigu keliyaata waxaan usoo koray inaan adiga ku raaligeliyo, habar macaan. Adiguna, maxaa la yidhahda, habar, aad ka degtid oodan xilligan farqaha lay wada haysto aadan iisoo dhex raacin cadowga. Habar macaan, afkayguna kuma qabto, habaryartii macaan baa tahay oo ku jeclaa, habar macaan.
Wixii ku haystana waa kaa celinaya, weli waa kuu helinaya. Horey u socon ku leeyahay. Thank you. Waxaasaa geesnimo la dhahaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaad u qabtaan gabadhaas inay hadda wax xun samaysay, gabadhaas horta waa gabar yar, waa gabar dhalinyaro ah. Inay caruur hore soo dhashayna qolka maxkamadana loogu keena, beenlowiyaal baana keenay. Xalayna qol kalaa laga sheegayay inay been tahay oy qolkaasi aysan gabadhaas waa isberiyi yeesha. Waa shalayna daraad markaan qolka ku jiray maxkamaddana waa sheego, waxaan idhi gabadhaas ayadoo ciilan oo karkaraysa baa la yidhi heeskaanaa laguu tiriyey, heeskaan qaad, saambuse afar geesaa loo dhiibay. Anigu gabdhaha Soomaaliyeedow, qalad waa iga geli kartaan, qaladkaygana waa ka dagaalami karaa, waa iga raaligelin kartaan, raaligelintana waa qaadan karaa. Laakiin kuwii shalay gabadhan dulmiga ku saboodayow, waa tanaa aniga istaahil qolkayga iigu timide, habaryarteed baan ahay, madaxayna ii saaran tahay. Nin amba waa isoo dulmay, gabadhuna markay nin rabto, anigoo maanta maamulyuunaho intaas waayo arag ah buu nin inta been ii sheegaan iska raaci karaayo. Qalbi xabxabaynu Ilaahay ina siiyey oo soofti eh. Yaa hadday gabadhaasi shalayto si qurux badan gabar loo guursado sidii ugu qiimaha badnayd, ma xaqirin anigu, waa loo guursaday. Weligay anigu ma arag, laakiin waxaan arkay haddeeraan arka. Ma fahante?